Kulankan oo lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya lagula wareejiyey laba ka mid ah cutubyada dastuurka kumeelgaarka ah, kuwaasi oo kale ah cutubka koowaad iyo kan afraad, kana hadlaya qodobo muhiim ah sida maqaamka ay yeelanayso caasimadda Soomaaliya, jinsiyadda, xaduudaha dalka iyo xaquuqda uu leeyahay muwaadinka. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Maryam Cariif Qaasim. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa waxaa ku wareejiyey qaybtan ka mid ah dastuurka guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ah guddiga kala shaqayn doona dib u habeynta dastuurka si ugu dambeyn loo geliyo afti dadweyne marka uu meel mariyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu lifaaqayo talooyinka dadweynaha Soomaaliyeed. Marwe Caasha Geelle, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka, oo ugu horeyn ka hadashay kulankaasi ayaa sheegtay dib u eegista dastuurka ay ku salayn doonaan danta dadka iyo dalka.
Soomaalida oo dhan aan intii aan ka gaari karno ama aan lug ku gaari karno ama aan codkaygu gaari karo ama araggaygu gaari karaba in aanu kala tashanno in wax alla wax ayagu ay rabaan annagu aanu isugu duno. Annagu fududeeyayaal baanu nahay, keligaya ma nihin, waana loo kaga dambeeyaa baarlamaankii Soomaaliyeed oo iyaguna ah kuwii lagu aaminay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, iyo guddiga kasoo sokeeya oo ah guddiga kormeerka baarlamaanka ayaa nooga dambeeya. Taladii muxuu ahaa ummadda oo dhan baan anagu runtii jecelnahay inaanu ururino. Waxaanu jecelnahay inaanu si walba ku gaarsiino, aanu cod ku gaarsiino, aanu idaacadaha ka gaarsiino, aanu kulamo gaara ka gaarsiino.
Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Sheekh Maxamed Xuseen ayaa tilmaamay in dastuurka dalka uu yeelanayo uu noqon doono mid ku salaysan sinaan iyo cadaalad, islamarkaana meesha laga saari doono wax kasta oo loo arko inay ka hor imaanayaan danta ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankooda.
Annagana fursad ay noo noqotay maanta markii ugu horreysay Ilaahay maaragtay uu noo suurtageliyey, wasaaraddana muddo dhow hadda la sameeyey oo muddo 30 beri ay jirto, inay noo suurta gasho aan ka qayb galno oo fursaddan maanta taariikhiga ah, iyadoo lagu wareejinayo guddigii madaxa bannaanaa ee dastuurka dib u eegistiisii oo Soomaaliya kasoo shaqeyn. Waxaan shacbiga Soomaaliya u sheegaynaa in dastuurkan uusan ahayn dastuur dad gaara ah ama meel gaar ah lagu maamulayo. Shacbiga Soomaalida iyagaa iskale dastuurka, talooyinkiinii iyo waxaad soo jeedisaan ayaa lagu samaynaya. Guddiyadana runtii shaqooyinkooday qabsanayaan, annagana waxaan ku dadaalaynaa inaan garab taagnaano oo wax alla waxay u baahan yihiin aan gacan ka siino.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ugu dambeyntii kulankaasi ka hadlay ayaa dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, isagoona kula dardaarmay inay la yimaadaan karti iyo hufnaan, islamarkaana Golaha Shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ula shaqayn doonaan si ugu dambeyn ay ugu guulaystaan shaqada adag ay u hayaan dadka iyo dalka.
Midda kale aan rabo inaan magaca guddoonka iyo magaca golaha shacabkaba, dhammaan xildhibaanada ku jira golaha shacabka magacooda aan idinku ballan qaadayaa, xilka la idin dhiibay xil qarameed oo aada u culus weeyaan oo ummaddana ay naga wada sugayso, saameyn guud ana ku leh xaaladeenna gobonnimadeenna iyo xaaladeenna dowladnimo. Ballan waxaan idin qaadaynaa in dhammaan xildhibaanada ku jira golaha shacabka iyo guddoonka aanan loo kala hari doonin, inaan gacan idinku siino, gacan buuxda idinku siino oo haygan idin ahaano. Mar alle markii wixii aad nooga baahataan aan idinla qabanno. Waa howl u baahan in laysla dadaamiyo dhammaanta iyada aan marataa si ay mashruuca kan la idin xilsaaray uu u guuleysto haddii Alla idmo. Runtii shaqadan oo noocan oo kale ah waa ammaanad weeyaan, ammaano oo qarameed oo gacanta laidinku saaray weeyaan. Ilaahay garabkiina ha galo ammaanadaasna, Ilaahay kuwii oo si marataa lilaahi ah oo hagar la-aan ah oo daahfurnaan leh kuwii kusoo gutiyin Ilaahay idinka dhigo ayaan Allah subxaanahu idinka rajaynayaa. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan buuxda idinku siino xilkiinaas. Dhammaan dardaarta oo aniga aan marta aan rabo inaan idin soo gaarsiiyo laftirkeeda waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo asna runtii arrintan qalbiga uga taallo oo iga codsaday inaan idin soo gaarsiiyo in asagana diyaar uu yahay wax alla wixii looga baahdo dhankiisa inuu fulin doono.
Dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee dalka ayaa saldhig u ah hirgelinta hiigsiga 2016-ka, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya qorshaysay in sanadkan aynu ku jirnay 2015-ka uu noqdo midkii lagu soo dhammaystiri lahaa dib u eegista dastuurka, islamarkaana looga dhigi lahaa mid rasmi ah. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.